Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa heshiis hordhaca ka gaaray xiisada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu ku waramayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa galabta kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Ka hor inta aysan kulmin wasiir Afrax iyo odayaasha dhaqanka, waxaa magaalada ka dhacay mudaharaadyo rabshado watay iyo isku dhac u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu horreyn ka wada hadlay qaabkii loo dejin lahaa qallalaasaha waayadan ka jiray gudaha magaaladaas, taas oo la sheegay inay ka dhalatay in madaxweyne Guudlaawe lagu caleemo saaro Beledweyne. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay isku afkarteen afar qodob oo lagu dejin karo xiisadda ka taagan Beledweyne, kuwaas oo kale ah: 1, in wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha dhaqanka uu u ballanqaado in madaxweynaha Hirshabeelle uusan tegi doonin magaalada Beledweyne ilaa iyo xal laga gaaro khilaafka jira ee tabashada ay qabaan reer Hiiraan. 2, in ciidamada dowladda aysan awood ciidan u adeegsan doonin dadka diidan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle, kuwaas oo maalmahan banaanbaxyo ka waday magaalada. 3, wasiirka arrimaha gudaha ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay xiisadda dejiyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa waddooyinka ay xireen dadka banaanbaxyada ka dhigay magaalada. 4, in odayaasha dhaqanka ay wasiirka ay u keenaan warqad ay ku soo qorayaan tabashada ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle si uu ugu gudbiyo madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu dhaqan galo heshiiskii ay wada gaareen odayaasha dhaqanka iyo wasiir Afrax, waxay taasi dib u dhac ay ku keeni kartaa caleemasaarka madaxweyne Guudlaawe, kaas oo markii horeba la qorsheeyey in Beledweyne uu ka dhaco.
Weli wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaa ee waxaa degan caawa xaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib banaanbaxyo rabshado wato oo saaka ilaa maanta duhurkii ka socday gobolka Hiiraan. Wararka aan ka helayna magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in maleeshiyadii magaalada soo weerartay ay saakay ku laabteen fariisinkoodii oo ku yaala deegaanka Ceelgaal, halka sidoo kalena ay guryahoodii iyo goobahoodii ganacsiga ku laabteen dhallinyaradii maanta banaanbaxa ka dhigayay magaalada Beledweyne. Guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka taagnaa banaanbaxyo iyo xiisad u dhexaysa maleeshiya diidan in madaxweyne Cali Guudlaawe uu gaaro magaalada Beledweyne iyo ciidanka ammaanka gobolka Hiiraan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda ku eedeeyey in qalalaase ay ka dhex abuurtay dadka ku dhaqan maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay qalalaase ka dhex abuurayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay maamulaan maamulada Jubbaland iyo weliba Hirshabeelle. Wuxuu sidoo kale xusay in ay dalka intiisa kale ay doonayaan madaxda haatan dalka ka talisa in ay ka qabtaan doorasho boob ah, sida uu hadalka u dhigay. Hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu fidno ka dhex abuurtay dadkii is ogolaa ee wada noolaa ee maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle, dalka intiisa kalena doorasho boob ah ayay doonayaan in ay ka sameeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo saaray. Waxa uu sheegay sidoo kale in kacdoonkii shacabka ee Hiiraan ka taagan ay tahay natiijadii ka dhalatay dib u heshiisiintii layska indhatiray. Sidoo kale waxa uu xusay inay tusaale hordhaca u tahay mugdiga ku soo wajahan gudaha dalka. Masar Warsame ayaa waxa uu ugu baaqay maamulka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Hirshabeelle inay si mas-uuliyad leh isaga xilsaaraan xal u helidda mushkilada ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaana xusid mudan inuu fashilmay iskudayo dhowr ah oo marar kala duwan uu isku dayey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa xalka gaaridda arrimaha Hiiraan ka taagan, balse haatan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo odayaasha dhaqanka waxa ay gaareen xal hordhacahi.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo qabteen, sida la tilmaamay, madaxii guud ee dilalka qorshaysan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalka sare oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen ayaa lagu magacaabaa Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, kadib markii gurigiisa loogu galay.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in howlgalkan laga fuliyey gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo qabtay madaxii guud ee dilalka qorshaysan ee Al-Shabaab, kaas oo in muddo ah la baadigoobayay. Waa Maxamuud Maxamed Sheekh Cali ayaa waxaa lagu tilmaamay in gudaha degmada Wanlaweyn uu u soo galay habeen ka hor, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada dowladda, maantana ay suurto gashay in gacanta lagu dhigo. Guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dastuurka ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo dhammaystiri la'yahay dastuurka dalka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Cabdi Xasan Cawaale, gudoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka uu u fadhiyo khilaaf siyaasadeed, sidoo kalena uu qof walba oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed uu fahan gaar ah ka haysto dastuurka, taasina ay caqabad weyn ku tahay. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ayaana waxa uu tiriyey waxyaabaha ugu waaweyn ee loo dhammaystiri la'yahay dastuurka dalka. Cabdi Xasan Cawaale ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda hadda talada dalka haysa aysan marnaba muhiimad gaara iska saarin dastuurka dalka 4tii sane ee ay joogtay, islamarkaasina aysan noqon sidii looga baahnaa.
Dastuurku waxyaabaha uu u fadhiya waxaa ka mida: kow, waa khilaaf siyaasadeed; labo, waa faham shacbiga Soomaaliyeed, markee nin waliba area walba faham gaaray ka haystaan. Waa marka saddexaadee, Soomaaliya midnimadii Soomaalida waa muqadas leeyahay, Somaliland waa maqan tahay, dastuurkan iyo annaga qorshaha iyagana kuma jirto. Marka marmar waxaan nidhahnaa, adinka miyaa maxaa ka shaqaynaysaan? Marka ugu horeysa, dowladda muxuu ahaa hadda jirta ee Soomaaliyeed ee 40 sano ahayd, muhiimadda koowaad, muhiimadda labaad, muhiimadda saddexaad midna ma siin dastuurka. Yacni budget baa loo qoondeeyey, laakiin iyaduna sidii la rabay ma aysan noqon.
Hay-adaha u xilsaaran arrimaha dastuurka dalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay la tashiyo la sameynayeen shacabka iyo madaxda maamulada dalka, iyagoona kala hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt, Sheekh Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa warbaahinta u sheegay in meel fiican uu marayo wadahadalada lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya Qatar iyo xulufada ay horkacayso boqortooyada Riyaad. Waxaa soconaya maalmihii u dambeeyey wadahadallo uu garwadeen ka yahay Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaana la taliyaha madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ah sayga gabadha uu dhalay madaxweyne Donald Trump. Master Jared ayaa dhowaantani booqasho ku tegay Qatar iyo Sacuudiga si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya Qatar iyo qaar ka mida dalalka Carbeed inta uusan xafiiska ka tegin madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Dooxa, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa isaguna si weyn uga mahad celiyey dhexdhexaadinta dowladda wadanka Kuweyt, isagoona soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah saaxiibada labada dhinac. Guud ahaan warkii habeenimo.